Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii telefishinka qaranka oo aan caawa oo isniin soo galayso idiin akhriyo. Iminkan inta hore dhow tijaabigeed iminkan bilaabay.
Xildhibaan Axmed Cali Shabeelle oo deeqda raashinkaasi wasaaraddu ay u igmatay oo gaarsiiyey. Anaan ku wada celinaya. Axmed Cali Shabeelle oo Cabdikariin Cali Shabeelle kaasuu ma ku celiyaa? Hay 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 yabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana dhegeysa.
Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxaa isku dhacay. Waxaa ka yaabay Falastiiniyiinta.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul ugu beeniyey qoraallo ku soo baxay wargeyska madaxa bannaan ee Jamhuuriya cadadkiisii muxuu ahaa 3985, cadadkiisii 3900 warba waa la garanaya oo ku xidhaya cadi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray carwada Aradbeel ee arsokay daba maray dee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Waryaadheen dee Khaalid wadin sidee warye innaga aamusaniyow ma ku celiya.
Ninka isagu lagu magacaabo Angela Merkel ayaa mar kale deebaanka u qabtay talada waddankaasi Jarmalka kadib markii uu si buuxda ugu guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi Jarmalka. Soo ku qoray sugde. Angela Merkel ayaa xilli labaad ku guulaystay buu yidhi. Dee ay qalad ku dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, wararkaanu idiin soo qadimayna waxaa ka mid a beryaan kala maqnayno waan idiin basaasne, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, barinaye ma barideen,